Daawadayaal, xubinta ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Qaramada Midoobay markii ugu horeysay ka hadashay xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre iyo saameynta uu ku yeeshay geedi socodka Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxauu ka shanqariyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu lafdhabar u ahaa geedi socodka wadaxaajoodka dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, arrimaha ammaanka, deyn cafinta iyo taageerada maalgelinta ee dalka Soomaaliya. Antonio Guterres waxauu hadalkaasi ka sheegay kulan uu la yeeshay 15-ka xubneed golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu xusay inuu ka walaacsan yahay in go-aan kadiska ee ceerintii ra-iisul wasaare Kheyre wax u dhimi doonto la tashiyadii u socday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, heshiisyadii lagu gaaray shirarkii Dhuusmareeb, xilliga kala guurka ee ammaanka, siyaasadda, isbeddelka dhaqaale ee uu ra-iisul wasaare Kheyre hayi ku hayay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu carabka ku adkeeyey in laga yaabo in xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre ay carqalad kale ku noqon karto xilliga kala guurka dhaqaalaha ee uu Kheyre safka hore kaga jiray deyn cafinta Soomaaliya, isagoo maariyey amaba fuliyey sidii ay dowlada iyo hay-ad caalami ah oo ku jiro Bangiga Adduunka ay u cafin lahaayeen deynta ay ku lahaayeen Soomaaliya. Khudbadda uu xogayaha guud Qaramada Midoobey Antonio Guterres u jeeday golaha ammaanka Qaramada Midoobey waxa uu kaga digay kabixitaanka fulinta heshiiskii Dhuusamareeb, wuxuuna ku baaqay saamilada Soomaalida oo siyaasadda oo dhan inay si wadajira horey ugu dhaqaaqaan iyo inay gaaraan heshiis guud oo dan u ah maslaxadda nabadda iyo deganaanshaha dalka Soomaaliya. Waa muhiim in la sii wado xushmeynta heshiisyadii ay dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, iyo in la sii wado jadwalka shirarka waqtiyeysan, iyo in hubaal laga dhigo inay saamilada Soomaalida ee dhanka siyaasadda oo idil ay ku jiraan, oo ay ku jiraan hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, baarlamaanka, xisbiyada siyaasadda iyo wakiilada urur bulshada ay dhammaantood wada gaaraan heshiis sal ballaaran oo dhabaha u xaari doona doorasho ka dhacda Soomaaliya. Si kastaba haddii khudbadda xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo walaaca uu ka muujiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre waxay ku soo aaday iyadoo ay qallaas siyaasadeed uu ka dhex jiro dowladda federaalka, Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana uusan dalka lahayn ra-iisul wasaare si ambaqaada dadaalka loogu jiro in heshiis mideysan laga gaaro hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya ka dhici doona dabeeqada sanadkan, bilowga sanadka soo socda ee 2021-ka. Daawadayaal, xubinteena labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo markii labaad ka badbaaday qarax lala beegsaday. Qarax miine ayaa waxa uu barqanimadii maanta ka dhacay wadada hormarta garoonka kubadda cagta ee Allah u naxariistay Injineer Yariisow ex Stadium oo ku taala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa sheegay in qarax lala beegsaday gaari la socday gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geesi Jimcaale, balse uu ka badbaaday qaraxaasi. Wararka waxay sheegayaan inay waxyeelo soo gaartay dad rayid ah oo marayay halkaasi, iyadoo ka mid ahaa nin bajaajla ah, iyadoo warar kale ay sheegayaan inay haweeney ku geeriyootay halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidan ka tirsan kuwa dowladda ayaa la sheegay inay tagay goobta, waxayna muddo kooban xireen wadada hormarta garoonka kubadda cagta ex Conis Stadium ee hadda loo yaqaano garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Maaha markii ugu horeysay ee gudoomiyaha degmadaasi Muuse Geesi Jimcaale, wuxuuna hore ugu badbaaday qarax noocan oo kale ah oo loo dhigay xilli uu marayay inta u dhexeysa isgoyska Sanca iyo hotelka Lafweyn ee degmada Yaaqshiid, meesha loo yaqaano biyo-degeenka CC. Xubinta ku xigta waxaynu ku soo qaadanayna Axmed Madoobe ka soo laabtay safar caafimaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah maamulkiisa. Axmed Madoobe wuxuu ku dhawaad 2 isbuuc socdaal caafimaad ugu maqnaa dalka Kenya, isagoo daaweyn u galay mid ka mid ah isbitaalada takhasuska Nairobi, iyadoo la sheegayo in qaliin loogu sameeyey dhinaca sinta. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu salaan gacantaag ah uu ku marxabeeyey madaxdii kusoo dhaweysay garoonka, lamana uusan hadlin wariyaashii ku sugnaa garoonka. Dhinaca kale, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filaya inuu maalmaha soo socdo ka hadlo go-aanka maamulkiisa ee qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusmareeb 3 iyo sababtuu maamulkiisa u qaadacay go-aanadaasi. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa noqday labadii hogaami ee aan ka qaybgalin shirkii wadatashiga Dhuusmareeb 3, kaasi oo lagu soo saaray 17 qodob oo qusay arrimaha doorashooyinka federaalka ee soo socda, iyadoo ay heshiiskaasi qalin ku dogeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Daawadayaal, xubinteena kale waxaynu kusoo qaadanayna madaxweyne Siciid Deni oo bilaabay la tashi uu laleeyahay golayaasha dowladda Puntland iyo la taliyaashiisa. Xalay waxa uu kulan la yeeshay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, iyadoo la sheegay inaysan dhammaantood kasoo qaybgelin kulankaasi. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in kulankaasi uu Madaxweyne Deni la yeeshay golaha wakiilada ay kasoo qaybgaleen 11 xildhibaan oo keliya, oo ay weheliyaan guddoomiyaha golahaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka Karash. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleed Puntland waxa uu maanta shir guddoomiye kulan ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland magaalada Garowe. Kaasi ayaa la sheegay inuu qeybka shirarka joogtada ee Madaxweyne Deni la yeelanayo golayaasha dowladda Puntland, siyaasiyiinta, xisbiyada iyo ururada bulshada rayidka ee ku nool maamulka Puntland. Kulanka maanta uu Madaxweyne Siciid Deni la yeeshay golihiisa wasiirada waxaa warbixin ka siiyey shirarkii Dhuusmareeb uu ka qayb galay ee looga hadlay doorashada dalka iyo safarkii uu ku tegay dalka Jabuuti. Qoraal la soo dhigay barta Facebook madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay inuu Madaxweyne Siciid Deni sidoo kale ka warbixiyey socdaalkii howlada uu kusoo maray degmooyin ka tirsan gobolka Mudug iyo howlihii wanaagsanaa ee laga soo qabtay. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Siciid Deni ayaa haatan waxa u muuqdaa mid badan la tashiyada uu la leeyahay golihiisa dowladda, gaar ahaan labada gole iyo siyaasiyiinta kale, si go-aan kama dambaysa looga qaato natiijada kasoo baxday shirkii Dhuusmareeb 3 ee lagu go'aamiyey ama lagu soo saaray 17-kii qodob ee ku aadanaa doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka Soomaaliya. Keena ku xiga waxaynu kusoo qaadanay haweeney Soomaaliya oo iska dacweysay maxkamad ku taala Jarmalka. Haweeney Soomaali ah ayaa waxaa la sheegay in ay tagtay maxkamad ku taala magaalada Detmold ee waqooyiga bari dalka Jarmalka, halkaasi oo shalay lasoo taagay iyadoo nafteeda ku eedeysay inay isku dayday inay disho rag iyada horey u kufsaday, sida ay ka hor sheegtay xeerbeegtada maxkamadda. Garsooraha maxkamadda Detmold waxaa ku adkaatay inuu helo xaqiiqda, maadaama aysan wax markhaati ah joogin gudaha maxkamadda iyo inay wax kasta ka dhaceen gudaha Soomaaliya. Haweeneyda Soomaalida magaceeda lagu soo koobay Nimco oo haatan 38 jira waxaa la sheegay inay iyada is horgeysay maxkamadda, sababtuna ay ku sheegtay inaysan doonin inay xaqiiqda qariso isku daygeedii ku aadanaa inay disho nin iyada kufsan lahaa markii ay joogtay dalkeeda hooye. Arrintaasi waxay markii ugu horeysay sheegtay 3 sano ka hor markii ay tagtay dalka Jarmalka oo ay codsatay magangelyo qaxootinimo. Haweeneydaasi waxay dukaan kule tuuladii ay kasoo jeeday kadib markii ay sheegtay inay kufsadeen laba nin oo aysan midkood aysan aqoonin. Waxay kale sheegtay in dadka tuulada iyada ku aflagaadin jireen kufsigaasi ilaa ay kasoo cararto, kadib markii ay laba jeer mindi ku dhaawacday mid kamid a raggii kufsaday oo xilligaas 38 jir ahaa. Waxay kaloo maxkamadda Jarmalka ka hor sheegtay in iyada la kufsaday taariikhdu markeed bishii Juun ee sanadkii 2013-kii. Haweeneydaas waxay dalka Jarmalka tagtay sanadkii 2015-kii kadib markii ay soo martay dalalka Etoobiya iyo Libiya oo ay joogtay 2 sano, kana soo gudubtay badda Mediterranean Sea. Wargeyska arrintan qoree dalka Jarmalka waxaa kale uu qoray in haweeneyda Soomaalida oo haatan ah xaas leh saddex caruur ay ku nooshahay degmada lagu magacaabo Bad Salzuflen ee dalka Jarmalka. Si kastaba haatee, xeerbeegtida maxkamadda magaalada Detmold ee dalka Jarmalka waxay haweeneyda Soomaalida ee iyadu isdacweysay ay sheegtay inay horey u dhaawacday nin kufsan lahaa. Waxaa lagu xukumay 6 bilood maadaama ay qiratay inay dhaawacday ninkii iyada hore usoo kufsaday. Daawadayaal, xubnayn waa naginta waxaad kala.